Habaryartaas Ilaahay dembigeeda ha cafiyo. Habaryartaas xalay la wareysanayey, Leylo waxay ka gashay dulmi qof bini aadana uu galo kii ugu weynaa ee waxay ka gashay gabadhaas Leylo ah.
Sax waa, sax waa, sax waa. Sax waa. Sax waa.
In hooyadaa oo dhimatay, hal mar muudgal, waa kusaxa. Hooyadaa oo dhimatay qofkii kuu bedeli lahaa oo hooyadaa booskeeda kuu geli lahaa inuu noloshaada iibsado, uu kaa muqallaseeyo, uu booskaagii qof ku bedelo, xanuun ka weyn ma jiro. Anigu ma ogi islaantaas qalbigay leedahay, walaa mursadnimaan ugu hiilinayn, walaa hadday wallaahi idhashay, xitaa idhashay aan runta u sheegi lahaa. Islaantaas Ilaahay u toobadkeen, gabadhaas dembiga aa ka gashayna isdhaq say ugu noqoto barti ay ku nooleed. Gabadhaas waa citizen British ah, ilmahay hadda dhashaa citizen British ah. Ilaahay mataqaani, subxaan Allah, see hooyo ku ahayd?
CKO, ani waa ku dareemaya aad qalbigaaga wuu gadooma. Fiiri, aniga citizen ahay.
See hooyo ku ahayd?
Maanta da Africa ku laabto.
Yariis Hooyadeed dhimatay, qofka booskeeda geli lahay, hooyada u ahay, inay soo wado dhar kaloo iyada eeg soo gado, airport keento, qof ku bedesho ee gadato.
CK.
War ma habaryaraa u ahayd mise bahal loo soo dira ahayd? Waa mahadsan tahay inaad taas horta, maadaama iyada ay inkiraysay inaadan la qabin, waa ku mahadsan tahay. Wiilka qabana waa ku mahadsan yahay. Maama Bishaarana u malayn maayo inay la qabto taas. Horta Soomaali Maxamed way u caddaatay islaantii inay been sheegaysay, gabadhaas inay halkaas ku nooleed, xaqa feeruhu ka soo dilaacay. Waxaana u ballan qaadayaa gabadhan abtigu u ahay, ceeskaaga ha i qabto, shilin ha noqoto, wax kasta ha noqoto, hadday Soomaali Maxamed noqoto, hadday maaragtay qawaamiirta ugu waaweynaa Soomaali Maxamed ila saaran, Muxsin Caadil ila saaran, Boonga Baliil, in laguu kaco oo dulmiga lagu dulmiyey xaqa aa u lahayd lagu siiyo. Islaantaas waxaan fariin halkan ugu diraynaa, kolley waalidaa u ahayd hooyo waxaa
Nolosheeda laga soo haleeyey la keenay. Waay aa hadda uga hadasheen markay gabadha xanuunkeeda ka hadashay? Oo maxay niiga tahay cidda ceebta ka daboola, mise waxay niiga ahayd wax kulligiina aa isla wada ogeedeen?
Good question.
Dhegeyso horta. Horta midaan kuu sheegaa, markaa hadda leedahay cidda ceebta, aniga ceeb qofaan ka dhaqooya ma leh.
Soo baxsaan noo jawaab.
In Leyla habriirteed keentay, habriirteed waa caddaynayaa. Ceeb meesha la dhaqaa ma jirto. Wixii runta oo Ilaahay ogyahay la sheegaya, maxaa waaye?
Okay, abba haddaa caddaynaysid, maxaa kalifa 25 sano inay qaadato caddeynta? Maxaa kalifa 25 years?
Ma qaado. Waa fiiri Fiiri, adiga fiiri, qof Ilaahay ku kalsoon haddaa tahay horta oo Ilaahay yaqaan haddaa tahay, wax walba saacadooday dhacaan. Leyla Etoobiya la geeyey.
So marka waxaa i leedahay waxaa i leedahay 25 sano abuse u ogolaaday.
Dhegeyso hadalka, hadal i weydiiso,
Ilaahay wuxuu dhahay bis maanta le aa ka wada hadlaysin.
Wax abiyuusa Wax abiyuusa male horta. Adiga Ilaahay ka baq, malaa'igaa garbaaga saaran.
Caadi Caadilo abow ma joogan. Gabadhan waxay sheegtay labadood inay isla dhunteen.
Jamaad muudgal, jamaadda ka dhex gelin.
Gal jamaad ka gala
Jamaad muudka hayso.
Fiiri Caadilow, adi horta been ha sheegin, malaa'igaa garbaaga saaran, waad dhimanaysaa.
Ha ka dhex gelin.
Adduunkan wax yar waaye, wax aadan ogeen horta ha ku dambaabin. Etoobiya cunugay kusoo dhashay, ilaa intaas ay joogtay, yaa safaaraday ka daba laabanayeen oo qarashaa lagu siinayo, waa lagu biilayay. Way soo noqdeen, Nairobi haddana la geeyey oo ilmo ku dhasho, intaasoo sano ay degitay, safaarad iyo wax walba leh. Abiyuus wax la dhaho Leylo cid ku haysa ma leh.
Okay, fiiri.
20-ka sano qof xoray ahayd.
Waa ku dhegeystay, fiiri, waa ku dhegeystay. Hadda maxaa iga dhaadhicine qof Britain ku dhashtay aa safaarad in la geeyey, aa leen loo xareeyey oo kasoo halaaba? She's a fucking British citizen. Ma u baahna leen.
Hadday caddaato Sug, tartiib, Caadila, iswaalin. Hadday caddaato ka waran? Hadday caddaato.
Caadil, waxaan weydiinaynaa oo su-aashaas meeshaas su-aal nooga soo baxday: Nairobi xilliga aa leedahay ilmee ku dhashay, ma waxaa loo geeyey inay tagtay oo ay meeshaas iskaga nooleed, mise waxaa loo geeyey in Saadaq uu process kale u furnaa oo ninkeeda ee raacday, mise ayadii ayaa xaqeeda loo raadinaya? Saddexdaas loo kala saar.
Ayadaa xaqeeda loo raadinaye.
Okay, intee looga raadiyey?
Safaaradaa looga raadiyey.
Safaaradda waa tee? Waddankee?
Safaaradda Holland waa markii Etoobiya.
Etoobiya markay joogtay safaaradda Holland aa lagu raadiyey miya?
CK, CK, Good point aa sheegt, CK.
Sug, sug.
Sheekadaa inay meel u soconin waxaa ka dareemaysaa daanka u qabsanaysid, CK.
Waa yaabanahay.
Sheekadaa inay meel u soconin qof oo already citizen ah.
Waryaa, 2011-kii Nairobi ay joogtay.
Fiiri, fiiri, CK, qofka haddoo oo citizen yahay, British citizen haddee tahay, she don't need a Holland.
Meel fiicanay mare, waa kuwa
Holland ma u baahno.
CKO, gaba maamadan saare ugu qoran tahay iyo adig iyadu yay tahay? Waa gabadhee?
Maamada gabadha ayay habar wadaag laxmi yihiin.
Maamadan magafaha ee gabadha afduubatay.
Maya, magafaha habarirtay waaye.
Magafaa yarteed.
Magafaha habarirtay.
Okay, magafaha habaryarteed baa ta adigu.
Maya, magafaha anoo habarir iya, magafaha anoo habarir iya.
Okay, hal mar ii dhiiba bal. Magafaha adiga habaryar kuwa waayo. Okay, horta CKO.
Gabadha warkeeda la wadana magafaha habarir u yahay.
Magafaha habaryar waa la socdaa.
Si fiican.
Ha, magafaha habaryar waa haddaan isku meel u soconnaa.
Haa, hadda waa ifahantamaho.
Horta CKO Ha, waa ku fahmaa, Ilaah ku sharfo.
Ku soco.
Horta CK saac baa ku salaamaya adiga ragga maqaawiirta gabadha meesha nala saaranba.
Soo dhawow.
Horta niman yowda wixii horey u dhacay.
Hal mar hal mar intaada gelin.
Wiilkaan oo kale isfahmayna. Hadal Wiilkaan waqti sii horta oo ku hadlaa CK.
Saar ii kaadi, saar ii kaadi. Abbaay saar, hal mar muud, hal mar muud oo ku bari ixtiraam.
Wiilkeena isfahmeynaa ma ahan inaa waxaa ku weydiiye runta ka sheegtid.
Caadil, waa okay, hadal waa sheekaysanana.
You lying.
Caadil saaxib, isku meel baan ku wadnaa.
Hadda Muxsina haysto, waa lagu soo noqonaa.
Kalaan ma ka aaminay.
Waraa Caadilow.
Ani waa la idhaariyey, mogtahay? Ani waa la idhaariyey, Ilaahay iyo rasuulkiisaa la igu dhaariyey. Sababta aan uga lacag igu siinayo waryaa igu daran.
Caadil, baasha waa laga xumeynaysaa gabadha Faraha badan jooji, dhex qaris jooji. Sahro, muud iigal. Caadil, Sahro, Muxsin, horta marka hore gabadhan live intay jarto yaa waa qofka igu soo baxbaxaya. Muud wada qabsada. Gabadhan live intay jarto way naga tegi kartaa, qori kuma hayno. Way ku mahadsan tahay su'aal kastaan weydiino inay nooga jawaabto, ha u saxsanaato, ha u qaldanaato. Annagana caqligaa Ilaahayna siiyey iyo garaad, dadka commentiga joogana Ilaahay caqli iyo garaaduu siiyey. Horta marka hore aan ku qadarino joogitaankeena la joogto, ha iswaalwaalina, baasha buuqa ka dhigina. Gabadha waxay ogashahay wax allaale wixii la weydiiyey inay ka jawaabto. Annagaa kala goosanayna, qasab maa waxay ka jawaabtay inaan laqno. Intaad been been soo qori lehed, Ilaahay adba caqli waa ku siiyee, garo kala gooso. Waayahay, mid mid. Caadil wuu soo noqonaa mar kale. Muxsinay baasha taagan tahay.
Waa niiga degaa walaalkay.
Maya, Caadil, Caadilow.
Maya, waa niiga degaa, hal su'aal lee qabaa bis.
Gabadha iyaysan naga tegin, aan wada sheekaysan.
Caadil abu Waxaa isqarxaysaa u fahmaa.
Isku meel baan ku wadnaa kulligan.
Maya, wallaahi bilaa, hal su'aal lee rabaa.
Hadda waa soo noqonaya Muxsin, udaa waa soo noqonaya.
Waxaa rabaa bis inaa weydii baasaboorka Etoobiya ku tagta koo ahaa.
Iska hadaloo wadaay waxaa laga arkay.
Mayarkaa waa fahmaya, mayarkaa waa brother, ixtiraam.
Haye.
Hal mar sug maamada.
Waa soo noqonaya.
Maadaama uu anytime bay naga tegi karto, su'aalaan weydiinayna waaya.
Haye.
Gabadha iyo naga tegin
Muxsin, ku soco walaalkay.
Waaya Caadil, dhib male.
Gabadha iyo naga tegin.
Horta CK noo dejiya xaaladda. Sahro Warsame, inaad adna waa ku salaamayna adiga iyo awlaadda kuu saaranba. Horta dee CK horta say wax u dhaceen dee bulshadu waa ka dhergsan tahay.
Sax.
Gabadha maskiinta ee Leyla in la dulmiyey kulligeen baa isku raacsan, ilaa Sahro waa nagu raacsan tahay.
Habaryarteed oo magafaa ee dulmisay taas waa laisku wada raacay.
Haa, in Magafe afduubtay, wadankii la geeyey, gabadha la jir dilay, wadanka la geeyena uu Soomaali ahaa, qolna lagu xirtay, bulshadana laga ilaalin jiray muddo 25 sana ah.
Magafe inuu helay. Taas ma jirto, wada dambaabin, taas ma jirto, Ilaahay ka baqa.
Aan dhamaysta fikirkayga because CK
Fikirkiisuu ka hadlaa, udaa fikirkiisu adba.
Waxaan ka soo cabir qaadanayaa, Sahroy.
Waxaa sheegaysa waa dhegaysteen.
CK oo guriga 5 sano wax ka cuni jiray, may guriga laftirkiisa.
Maadaama wiil fiican yahay, dembigaan u diidaa.
Abbaa is dhegeyso, fikirkiisa waay.
Ha, maya, maadaama CK guriga uu 5 sano cunto ka cuni jiray, uu yiri gabadhaasi ma arki jirin ee waa la qarin jiray, dee CK muusan ogeyn gabadhan inay qurbaha laga keenay oo loo diidanaa xornimada iyo inay dad la hadasho iyo inay iskaashi ay samayso.
Meesha hal mar iidaa marka.
Fikirkayga markaa dhibto, maama, maa ku siiyo. Su'aal kuma weydiinayaa fikir.
Maya, waa ku baryaa, hal mar iidaa.
Haye, qaado bal, haye maama, qaado.
CKO, nin ajanabi ah oo guriga qayb ka mida ganacsi meel police station ku joogo, gurigu guri weyn muu ahaa mase guri yar oo dadku is arki karaan waay? Maska apartmenta adi ku nooleed, apartmentan Leila ku nooleed? Ilaahay ka baqa adi naftarkaaga.
Okay Muxsin, waa maqloo maano.
Saaxib.
Aniga waxay aan dhahay horta YouTube-kayaan ka soo iri.
Sax.
Haddana waa ku celinaa.
Hadda dheh.
Abaa, qof markuu hadlayo muudgal, muudgal, because wixii aad dhegaysanaysaa ma lismaqlaayo. YouTube-kaygana waa uga hadlay xalayna, anoo ku naxsan markaa arkay waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. Hadalladeeda waa isku soo qaadan kartaan. War nima yahow, aniga Leylo anoo hooyaday dhimatay, Allah ya raxma, ayay booska hooyaday iigu jirtay anoo wiil maskiin ah.
Irid banaan gurigooda ka degan. Irid banaan ma taqaanin wax la dhaho? Gurigooda irid albaab banaanaa ka degnaay. Gurigana guri weynuu ahay oo ilaa gadaal wada qolal ah, wada baqaaro ah. Ani albaabkaas banaankaa degnaay. Nin ajnabiya oo ku cusub oo ay soo dhoweeyeen, siiba Saadaq aan saaxiibnay, anoo ka soo qaxay Balaagsii oo Madiino u soo qaxay ayaan isbaranay. Albaab banaankaasna PlayStation ka furnaa oo wiil aniga ila soo qaxay, saaxiiba anaa meesha isku baranay, oo ka kireeyey Leylo wiilkii qabay ayaan isku barannay, walaalaa noqonay. Maamada intaan ka salaamaa, hooyaan dhihi jiray, Maamo Bishaaro Jimcaale, maamo maaragtay tolnimo jecel, dad jecel. Markaa u sheegay inaan wiil Mursade ahay soo qaxay, waa i soo dhaweysay. Halkaasaa ka shaqaysan jiray. Habeenka guriga hooyaday u hoyan jiray. Cayaarahan Saadaq isla daawan jirnay. Albaabkan bannaanka ah uu ila joogi jiray. Gurigii wax ka socda anima ogaan jirin. Maamadaa xilligaas joogtay, marmarkoo dhifdhifaan geli jiray maamada markay joogtay. Maamada markay baxday oo ani hooyaday dhimataa, gurigii soo degay. Albaab bannaankii aabba ii noqday oo meelaha seexdo. Play sagaal. War waxaan yaa iga qabsado isoo wacaya? Waayaa iisoo wacay? Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Mii maqashiin hadda?
Si toos.
Maqlaa, soco City.
Maqlaa, lagu maqlaa.
Intaas safaraan galaayay, Hargeysa aa ka aaday, waa soo noqday. Hooyadayaa dhimatay, Allah raxma. Intaas kabacdi ayagaa hooyo aabbee wuu joogay.
Guriga aad deganayd ma waxaa lahayd Leylo hooyadeed?
Maxaa tiri? Sug.
Guriga aad deganayd Leylo hooyadeed miyaa lahayd, maamada dhimata, Allah u naxariistay?
Saadaq hooyadiis, sodogeeda iyo habyarteeda.
Ninka qabo hooyadiisa.
Saharadaas soo Saadiq walaashiis ma ahan?
Saaro,
Sahro Saadiq walaashiis soo maa maamada Sahro?
Idhegeyso. Saadaq hooyadiis waxay habaryar u tahay gabadhan Leyla ah, wuuna qabay Muxsin. Ma fahamti? Aniga marka hooyada markay dhimatay kadib, gurigii albaab banaankii waaba degayba. PlayStationkii wixii waa laga saaray. Anugu wuxuu ii noqdayba meelaan degoon seexdo. Meel kastoo horjeedo, meel kastoo, bilaa calaykum, muudka wada qabsada markaa mid mid idiin fasaxa soo bixaysiin. Meel kastoo horjeeday oo nin Cisow la yidhaahdo, Yemeni ah oo Carab ah oo dhintay, ayaan la shaqaysan jiray iyo carruurtiisa. Shirkad biyaha Caafi la dhaho ayaan gawaaridaas raaci jiray oon xamaali ka ahayoon ka shaqaysan jiray. Habeenkiina gurigaa usoo hoyan jiray. Leylo hooyaday oo kale, walaashay igu weyn oo kale ii ahayd. Saadaqna sidoo kale. Markii dambe ee maamada meesha ka baxday, Jarmal aaday, ayaan waxaan arki jiray Leylo qada noo keenaysa, cuntada markay noo keenaysaa arki jiray. Iyo marmar oo anoo oo ku jiro qolkaas oo game iska dheelaya ama ciyaaro, Saadaq isla joogno, Leylo haadeysoo soo gashay aan kala qaban jiray ayada iyo Saadaq, oo mar oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ku kacsan tahay aan kala celin jiray, oo maseer maseer iyo waxaas marmar waa arki jiray. Nin inaag isqabo waa arkay buuq.
Kiisiga maya, su-aashaas waa okay, waa ka jawaabtay. Hadalkaygaan wadanaya.
Saaro, maya, Saaro, adi muudgal.
Saaro, isugu inaad hadalkan wadanaya.
Gaajo maatiilay Guri barwaaqo oo lagu wada nool yahay ahaa.
Aniga wareysanayo. Sug adiga Sahro, ha soo bixin. Nimankan waa ku ixtiraamayeen.
Sahro. Sahro, inaad waa ku ixtiraamaynaa, nasug.
Caleyk markii la wareysanayo.
Adigu hadda Sahra waxaan u fahmay waxay u doodaysaa wiilka gabadha qabay oo gabadha.
Adiga Muxsin, wax allaala waxaa rabtid waa i weydiin kartaa, ku soco, haye.
Haa, horta niyo CK.
Alla ka cabsi leh abar Muxsanow.
Haa maama, horta sidii Ilaahay nagu ogyahay, maya, sidii Ilaahay nagu ogyahay horta Cadaaladda horta, cadaaladda in loo hiiliyo.
Sahro, muudgal.
Adigu hooyaa tahay, awlaad baa dhashay.
War aniga Allah iga dhigaan ku iriniyo.
Haa maya, adiga CK waa hadasha, adigu maamadana waa la hadlayaa. Sahro, maadaama hooy
Iga qaadan, ma kuu dhamaaninba.
Sugno CK, adi aniga Muxsin nadaa, aniga Muxsin nadaa, bal wax yar Muxsin oo habar yar.
Muxsin iyo Saaro, labadiinaba aniga may ixtiraamoosiin, carabkaa iiga istaagoosin.
Ay waay.
Ani carabka idinkama istaagaynin. Dadku waxay leeyihiin dhaafa siikay ha hadleen. I dhegaysta. Gabadhaas walaashay ah markay maamadii Jarmal aaday kadib baa waxaa ii bilaabatay ayadoo cunto lee soo dhigaysa inaan arko, oo cuntada markay noo keenaysa bis inaan arko. Still aniga nin ajnabiyaan ahay oo Saadaq walaalkiis laxmiya la dhashay ma ihi, oo guriga ma dhex soco karide, ilaahayaa nale. Albaab banaankaasaa weli deganaya. Aniga ayadoo cuntada soo dhigaysa arki jiray. Waxaan kaloo arki jiray marmar baraf iyo waxaas inay doonto, marmar inay Xamarweyne iyo waxaas adeeg iyo waxaa ka doonato waa arki jiray. Laakiin Ilaahayaa idilaaye.
Aniga wixii mar kasta gudahaas ka socday ma ogeeyin. Yoom alqiyaama liisoo istaajinaa. Leylo gabadheyda waaye. Waxaan xasuustaa shaqada ugu horeysaan koray oo dhididkayga ah, wallaahi habeenkii cashaa uma soo gaday. Leylo inaa aniga u damqado oo Leylo u hadlo mooyaane, lagama yaabo horta Leylo inaa xaqaro. Ilaahay ubad ima siiyo dunidan inta ii dhiman, Ilaahay silac ha igu dhammeeyo haddaan Leylo hakrado. Leylo wax allaala waxay sheegto anigu beenin maayo, saa ma ogeyn, yoomalqiyaamana liima soo istaajinayo. Laakiin waxa keliya oon anigu hadda ka hadlayaa oo u baahan inaan xoogga saarno, maadaama habaryartii inkiraysay in gabadhaas nolosheeda ay saas u gubtay, hadda gabadhan ay caddaysay tiri Leylo waxay sheegtay waa run. Haddaba in laisdaaliyo, Leylo guri maa lagu haystay, Leylo ma la tumaayo, Leylo xoog maa lagu aroosay, muhiim ma ahaba. 13 jir silaca loogu bilaabmay, haddii hadda lagu arka iyadoo ku oynayso, see wax loogu qaban karaa? Waxba yaa la dhihin mala gumaysanayey, mala haystay, mala yeelayay. 13 jiraa silac ugu bilaabmay, hadda see wax ugu qaban karnaa? Waa ka baxay.
Muhiimadda horta CKO isku meel baan wax u wadnaa kulligeen.
Muxsan.
Horta
Muxsan, Muxsan, habar hal mid aan kuu sheegaa horta. Haddii qof dhalinyara maahay ani, horta qof adig ku dhali karto oo hooya oo wiil horta adig kula eg dhashaan ahay.
Maama, mid ogow.
Maantay waxa fiir hooyo, waxaa maantay aan laba qofood oo habrirtay dhasho garbahayga ah aan midna been uga sheego, midna waxay aakhiradeeda horta aan ku gato horta ma joogo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu talaahiya, erayada afkayga aan ka dhahay hal midoo beena hadduu ku jiro, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka cadaabta ha i geeyo. Adigaan kuu dhaartay.
Saaro, haddaan ku rumaysano hadda maxay?
Adigaan kuu sii
Maya, waa Saaro, waa ku fahansan inaan 2 daqiiqa rabaa.
Su'aalaha igu dhiman.
CK waxay waqti
Su'aalaha igu dhiman. Waa ku baryaa Muxsin, su'aalaha igu dhiman. Sug, sug. Ani hadda inaan ku rumaysano maxaa soo kordhaya, abaayo? Wax soo
Horta waxba yay soo kordhinaya, horta waxba yay soo kordhinayso, wax badanaa soo kordhaya. Waayo waxaa waaye wixii beena waa been, wixii runana waa run. Leylo gumaysi kuma jirin. Gurigaa aragto qasrigaaheeday ka talinaysay. Hooyada markay baxday wixii mas-uulka ka ah inay ayada tahay, adiga markhaatiyaa ka tahay. Leylo habaryartan ay leedahay maxaan ku ayadaa isoo waday, naag inta soo wada nin maku meheri karto. Leylo meherkeeda haddayna hooyo aabaheed iyo adeeradeed aynan raalli ka ahayn, hooyadan qasab wiilkeeda kulama meherinin. Soomaali waxaan u sheegaa inay dembigaas qaar iska dhaafaan. Habaryartaas habaryar Leylo dhibaato u geysata ma ahayn, hooyadeed beddelkeeda habaryar u gashay ahayd. Ma fahanta? Haddii colaad yar yar iyo hooyo iyo gabadheeda ay murmurmaan, ma aha in sheekada beentaas dhan laga dhigo. Leylo dhibka ay qabto wuxuu ahaa wadankii ay ku dhalatay iyo daniheedii adduunye iyo hamigii ay lahayd in laga haleeyay, waa xaqiiq. Laakiin gurigaa markay joogto 20 sana ay meel ku xirneed, meel walbay aadaysay, meel walbay ka dhacaysay, ayadoo aroosyo joogta. Hadda fiidiyodeeda makuu soo diraa, Muxsinow? Maxaa waaye qof 20 sano meel
Abaayo, CK u dir, CK u dir.
Marka marka ma dhamaysato ilmaan intaan hadlayno.
Hadalka siiyo hal mar.
CK dhowr daqiiqaan hadlaya horta, waa fahmay. Saaro waa fahmay ayadoo su-aashiisa.
Guys, hal mar Muxsin
Muxsin fahan sheekada.
Inaan haa hal mar 2 daqiiqaan hadlaya bes.
Hal mar Muxsin siiya.
Kadib Idinkan mayga
10 caruur dhedhel kuma dhala.
Billah caleeg jamaad.
Haa, mayga idinka idin dhiibaya.
Dadka meesha saaran.
Qof walba horta laba Haa, qof walba 2 daqiiqa hadlo.
Lama rabo dooda in loo fahmo in qof meeshan lagu difaacayo, gabar baa oynaysa.
Maygaan isgaarsiino.
There is no fucking way.
Qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa.
Jamaad, jamaad, abaayo, halow jamaad, Leyla ana
CK qof walba fikirkiisaan cabiraynaa. Haa, marka waa ka gudbaynaa.
Haddii xataa been ay sheegaysa, xitaa runteed waay. Saacaddaa laga bilaabo yaan lala doodin.
Wabillahi tawfiiq.
Saara wayna ixtiraamaysaa, su'aalayna weydiinaynaa, way ka jawaabaysaa. Wixii views lagu raadinaya ka dhigana. Gabadha badarkeedaan soo cunay, Saadiqna waa walaalkay. Waxaan rabaa marka aniga ulajeedkayga ugu weyn Muxsin inaan u siiyo oo aaladan dadka ugu waaweyn iyo Calcadaaw iyo Caadil ku jiraan iyo Siciid laba nin, to be simple, Bonga Baliil iyo Jamaad iyo ummaddana daawanayso. Aniga markii laga tago ma qaldaneed, ma saxsaneed, waxaa igala weynba gabadha aniga abtiga aan u ahaay oo ceeshkeedu cunay oo maanta oynaysa oo aan qisa ayada agteeda aan ka ogaa waayo. Xoogga iyo xaniyaha Allah i qabto. Hal habeeney waxay igu tiri, annagoo daawanayna filim jag waxau ahay Jab Tak Hai Jaan, Shaaruqan, London Bridge ayadoo ku jirto ee waxay igu tiri, "Abti Cumar Kirish, meeshaana ani ku noolahay," qaab emotional ah weliba. Habeenkaasaa wallaahi igu horeysay iyada inay ii sheegto inay ku nooleed halkaas, laakiin dusha sare qaab duulduul eh, macnaha Gurigaan ku noolahay waa maqlaayey Saada gabadhuu qabo in qurbaha laga keena ayadoo yar, laakiin
Muxsino, waa iga tegin adig.
Afkeeda iga sheegto habeenkaasaa igu horeysay. Marka bilaahi calaykum, dooda yee naga halaabin. Caawo dhanna in aan ka dhigno muhiimadda barnaamijka.
Ma muhiimaddu ma aha qof walba fikirkiisa iyo qaabku u arko.
Gabadhaas waa qaldaneed Iyo wixii su'aalaha gabadhan weydiiya, macal commentileyda su'aalihiina way idinka jawaabaya, waa idin qadarine. Su'aalo qaldan sacan waxay ahaadaan way idin qadarine, idinkana qadariya maadaamay nala joogto oo wax kasto aa weydiisaan ay ogashaa inay ka jawaabto. Ku socdo.
Aan hadlaya ilmareelo, aan isdhegeysano 2 daqaan hadlaya, kadib dad kalena maga waa qaadanayaan. Horta CK, waxaan isla ognahay oo xaqiiqa gabadhaasi gabar maskiina oo dulman oo la dulmiyey oo muddo 25 sana maamo magafaa ay gacanta ku dhigtay bay ahayd. Soomaaliya haddii la geeyena, qaabkii loo guursaday iyo qaabkii guriga loo geeyana waa waxaysan ayadu raalli ka ahayn. Wax walboo gabadhaas ay ku noolay 25-taa sano ayadu raalli kama ahayn. Horta taa waa inaan isla fahnaa. Carruur bay dhashay, way guursatay, si walboo loogu khasba gabadhaasi nolosha ay ku jirta kumaysan faraxsanayn. Gabar qurbaha ku dhalatay, nolol ku haysata oo maamo magafaa ay gacan ku dhigtay weeye. Hadda maadaama the only way aan samayn karno oo bulshadu ay samayn karto gabadhaasi inaan horta sharcigeedii dib ugu soo celinno, waddanka ay ku dhalatay la keeno, awlaaddeedii si nabad qabto loogu keeno, kadib waxaanu la dagaalami karnaa oo sharciga horgeyn karnaa maamadan qurbaha joogtay ee magafaha iyo carruurteeda iyo awlaaddeeda. Maamooyin dadkii Soomaaliya joogay haddaan waraysanno iyo haddayna dhahan waa laga gardarnaa, horta meel loo maro iyo waddo cadaalad ay ku helaysa ma jiro. Soomaaliya waad ogtahay, laamaha amniga sida qurbahoo kale maahan, kulligan qurbaan ku noolnahay. Way nagu adkaanaysaa marka dadka Soomaaliya jooga dhibaatada geystay inaan horgeyno maxkamad iyo in cadaalad loo helo way adag tahay. Laakiin maamada waxaan ka dambeysay
Yaa Soomaaliya jooga waxaa dhib geystay? Qof Soomaaliya joogto dhib geystay maba jirto, Muxsino.
Maba haysano.
Ha dhamaysto, Saar, ha dhamaysto, mamo, ha dhamaysto.
Saar, maba haysano. Maama, halkaa anagu ma soconnaba. Adu waa ku mahadsantay informationkana siisay. Dadka Soomaaliya jooga dee 25 sana gabadhaa la haysta, guuraysan happy ku ahayn, nololaysan happy ku ahayn, cariiri bay ku noolayd. Haddii aad waxba u qaban weydeen maanta oo ay xor tahay oo bulshada ay usoo bandhigtay fikirkeedii, arrimaheedii iyo dhibaatada soo gaartay, waxaana laga rabaa horta waddankii ay ku dhalatay inaan geyno oo loo qabto loo yar, gabadhaasi la gacan qabto, awlaaddeeda qurbaha loo keeno. Maamada Ingiriiska ku nool ee magafaha ee arxandarrada gabadha hooyada ay dhimatay rajada qaabka noocaasa ula dhaqantay 25-ta sano nolosha ay ku nooleed markii Muqdisho joogtay iyo Soomaaliya, qurbaha xabsigooda ku noolaan doonta insha Allah. Waa ugu bishaareynaa maamadaas magafaha oo sida jees jeeska waa ugu bishaareynaa.
Allah.
Ayada
Wallahi waa ugu bishaareynanaa, beentaa maa taas.
Waa kugu raacsannahay.
Ayada iyo inta la halmaasha Ayada iyo inta la halmaashay iyo intii waddadaa la socotay in cadaaladda waddanka Ingiriiska la horgeeyo, sida Mexicaanka
Magafahaas.
rabnaa.
dadka iibiya maxkamad la saaro, 40 sano ama for life lagu xukumo maamadaas. Way ma istaahisheen adduunka kusoo noolaato.
Waa rabnaa taas.
Mana istaahisho inay hooyo loogu waco Soomaaliyeed. Arxandarrada, dhaqan xumada, iimaan la'aanta, gabar yaroo rajaa oo hooyadad dhimatay oo qurbo ku dhalatay oo adereeska garanaysa oo Leicester City Morrison 15 baan deganaa, New Leicester City School baan aadi jiray, Holland waxaa la geeyay adereeskii.
Mataanteeda dhashay, mataanteeda.
Mataanteeda fiir, arxandarrada way garanaysaa.
Mataanteeda waa.
Iskuulkii aadi jirtay garanaysaa, waddankaa ku dhalatay garanaysaa.
Waniba ma gabadha la dhalatay xarash u haysa kaale?
War
Ma mataanteeda xarash u haysa?
Wallahi
Maamadan maamo normal maahan, wax normal maahan, ma garan.
Muxsina, walaalkay, ma maqashaa?
Maamada gabadha dhashay gabar maamo qaali ahayd oo reerka soo gacan qabatay.
Haa, inaad halkaas saaro intaas Inaan intaas kusoo gabagabeynaya. Muhiimaddu gabadhaasi markay hadlaysa waxaad ka garanaysaa qaabkay ugu dhawaaqayso: Leicester City Morrison Road baan deganaa, New Leicester City baan deganaa.
Runteed waa, runteed waa.
Haa. Saar maamaan dhameeyo. Qaabkay ugu dhawaaqayso luqadda Holandiiska, say ugu dhawaaqaysa meeshay deganayd, adreeska waad fahmi kartaa. Gabadhan qabar qurbaha ku dhalatay, meeshii still garanaysa, wax xasuusataa, memorigeeda uu nool yahay, laakiin tacadi iyo nolol xun iyo waxa loo geysta dhibaato aysan kasoo laabanaynin gabadhaas muddo 25 sana. 25 sano waa waqti 2001kii wey. 2001kii cunuga dhashay caawa libax buu dirayaa oo caruur baa u joogta oo mustaqbal.
Muxsano.
Waa 26 jir weye, 26 jir.
Muxsano.
Ike, hal mar wax ma dhihi karaa?
Muxsano.
Muhiimaddu gabadhaas, maama Saaroy, cadaalad bay u baahan tahay.
Maya,
Waana u hiilinaynaa. Wixii Soomaaliya ka dhacay uma baahnin, ma garan.
Laakiin Soomaaliya dhib ka dhacay hadhihin, laakiin hadda cadaalada loo raadinaa dheh. Laakiin 25 sano ay cadaalad darri iyo cariiri ku nool, horta eragaas adiga dembiga kugu yahay hadhihin.
Okay, maama, aan ku fahansiisaan ka wada marka.
Rabitaankeeda iyo jaceylkeeda ay ku guursatay.
Okay maama, aan ku fiiri.
Laakiin magafaha qalad ka galay gabadhan, taas aan keliya muhiimadda taas waa aan raacno taas.
Okay, mid aan ka marka mid jawaabta iga sug.
Gabadhaasi waddanka laga kaxeeyey magafa maama ka kaxaysata magafaha waddanka ay geysay gabadha happy kuma ahayn. Sidee baad hadda noogu sheekeyn kartaa guurkan happy bay ku ahayd? Waddankaba ku happy kuma ahe, meesha ku nooshay happy ku ahayn be, xorriyadba kuma haysatee, ma guur bay happy ku ahaan kartaa? Meesha la geeyay bay happy ku ahayn.
10 caruur kugu dhali karaa marka.
25 sano, 12 cunug.
Argagixisada fiiri, argagixisada.
Aniga naaga igu dheerdheeriyaaqe.
Ana fiiri Saaro, fiiri, 10-ka carruur argagixisadu dadka xoogga ku haysato, amiir baa khasab lagu guuriyaa, 30 bay ka dhalaan.
taas.
Khasab baa amiirka loogu guuriyaa.
Haye Muxsin.
CK, su-aasha ka jawaabanaya.
Debate ma ahane, baasha noo wareejiya mayg.
CK saaxib, horta su-aasha dadka bulshada.
Qof dambo laba qof oo hadlaayo.
Inuu arday CK dhib ka jira, su-aal bay weydiinaysaa. Su-aal markii la weydiiyo 30 qof baa iga daba hadlaysan adeer, inaan ka jawaabaan rabaa hal mar CK.
Muxsin, ani hal mar isii marka maygaan ii keen, maygaan ii keen. Niman yahow, aniga waxaan halkan u fadhiyaa Leylo oo aan ceeshkeeda cunay. Fucking social media iska ilooba. Leyla inta u fadhiyaa aniga oo aan ceeshkeeda cunay. Sahro ixtiraamay naga mudan tahay, run ha sheegto, been ha sheegto, way noo timid. Su'aalo inaa weydiisaan way nagu ixtiraamtay. Wax qaldan, wax saxan, waxaa weydiisaan way ka jawaabeen, weydiyi kartaa.
Hal su-aal bay weydiisay, halkaa su-aal baan uga jawaabaya CK saaxib.
Muxsino, mayg waa kuu keenayaa dee saaxib.
Haye haye.
Gabadha halkaa waxay u saaran tahay sax iyo qaladba inay nooga jawaabto. Iyadana wax allaala waxay ku hadashay inaan dhegaysanno oon annaga kala goosanno. Asxaan ii sameeya, mid mid ugu soo baxa, su'aalaha weydiiya. Reer Commentland idinkana soo qora, waa la weydiinayaa. Ogaada, energygeedana siinaysaa qori aakaa kumahay aniga. Marka qof markuu hadlayo, qofka kale yuusan ka garab hadlin ilaa qofkaas uu dhaho waa dhammaystay. Muxsin, ku soco.
Saaxib CK, hal qodob la fahnaa loo baahan yahay. Qofku markuu hadlayo ha dhamaysto, qofka kale ha ka daba hadlo.
Thank you.
Horta inta aan isla fahanno, Sahra waxay ugu tiri gabadhaas guurka iyo arrimaha way ku faraxsanayd. Anigu waa ka fikir duwanahay. Intaan ka jawaabaya hala isugo. Gabadhaasi Ingiriiska laga kaxiyo ay ku dhalatay. Waddankii markay tagtay happy kumaysan ahayn, waa la jujuumay, xorriyad kumaysan dareemeyn guriga ay joogtay iyo maamadii magafa ay haysatay. Guurkana happy kuma ahan. Haddaadan mar baayadii iyo noloshii iyo Muqdisho aad ku nooshay iyo maamada lagu keenay aadan happy ku ahayn, guurkana happy kuma tihid. Waxay la mid tahay argagixisadu deegaanka ay haysato, amiirka gabdhaha khasab baa loogu guuriyaa, mana diidaan. Maamada magafaa baa wiilka u keentay, magafaana u guurisay gabadhaa. Sida argagixisada waddanka ay haysato gabdhaha khasab loogu guuriyo ee amiirka ku wacayo loo dhaho unbaa gabadhaa loo haystay. Qaab magafaa baana looga dhalay carruurta, happyna kumaysan ahayn. Qof guri ku xiran oo qori lagu hayo waxba ma dhaamin. Gabadhaasna gumaysi bay ku jirtay. Ilaahay baana soo furdaamiyey oo maantay xor weeye, way hadashay oo cadaalad bay u baahan tahay. Galabta uma baahna inaan idinka idinla xisaabtano iyo dadka waddanka ku haystay. Gabadhaani waxaan u baahannahay in waddanka dib aan ugu celinno, in laamaha cadaaladda iyo waddankaasi immigrationka iyo lawyer loo qabto awlaadeeda, ayada aan waddanka dib ugu celino. Intaas horta u baahannahay fast. Kadib maamada magafaha aan la dhilgarayno oo xabsi aan dhigno. Uma baahnin Soomaaliya, waan ogna annaga Soomaaliya ka imid. Anigu Bangladesh maahi. Qof intaan qurbaa ka kaxaysto waa afduuban kara, gurina waa geyn karaa, qofna waa u guurin karaa, halkaasna ku haysan dhigi karaa. Waana ognahay qaab ka jira Soomaaliya. Maamada magafaha iyo inta la shaqaysanaysa iyo dadka loo guuriyana, gabadhaasi waddada saxda umaysan marin. Gabar rajaa oo hooyadeed ay dhimatay oo maamaha habaryarteed oo ciilan oo xanuunsan oo magafaha ay gacanta ku dhigtay inay dhahaan bahed war gabadhan happy kuma ahan guurkan, mana rabta noloshan, aniguna ma guursanayo, inuu gacanta ka taagay ahayd. Hadduu nin goba oo laandheera yahay inuu ku dhaho.